Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay kala gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Maamo Ugaaso Foundation iyo Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed SWDC. Mas'uuliyiinta hay'adda ayaa bilowga socdaalkooda ku hormaray xarunta Maamo Ugaaso, halkaasi oo ay ku nool yihiin gabdho agoon ah oo da'yar, kuwaasi oo ka hela waxbarashada aasaasiga ah sida xifdinta Qur'aanka Kariimka, hooy iyo xanaano, iyo sidoo kale daryeel caafimaad. Sidoo kale xarunta waxaa ku jira wiilal da'yar ah oo ku jira dhaqan celin, kuwaasi oo hore u ahaa darbiye jiif soo maray duruufo adag. Qaar ka mid ah carruurta waxaa la baraa xirfadaha gacanta iyo korontada si ay markaasi mustaqbal wanaagsan u yeeshaan. Xaruntu waxay hooy iyo meel waxbarasho u tahay carruurta, waxaana ka muuqda isbeddel iyo horumar la taaban karo. Hay'adda ayaa ku wareejisay Maamo Ugaaso deeq lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka. Kadib booqashada, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay taageerada joogtada ah ee la siiyo bulshada nugul.
Maama Ugaaso Foundation waxay ka mid tahay xarumaha joogtada ah oo Hormuud Salaam Foundation ay gargaarka siiso. Maama Ugaaso waxay isku xil saartay inay keento oo ay tarbiyeyso dhalinyarada runtii darbajiifka ahaa. Iyadoo taas la ogaa, hadda waxay kusoo dartay in gabdhihii ay runtii soo xareyso, waxaana waxay is saartay mas-uuliyad weyn oo runtii inay qabtaan bulshada, mas-uuliyiinta iyo dowladda inay qabtaan ahayd. Runtii waan u mahad celinaynaa. Lacagta maanta aan ku wareejinay waxaan ugu talagalnay inay ku kaalmaysato adeegyada ay hayso carruurtaas ay soo xareysay. Waxaan aaminsanahay in lacagtaani runtii ay aad uga yar tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay runtii soo booqdaan, ay ogaadaan Maama Ugaaso shaqooyinka ay hayso. Hormuud Salaam Foundationna waxay ballan qaadaysaa insha Allah si joogto ah inay maaragtay gargaar u siiso, ay ugu warqabto xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta halkan ku xareysan. Waxaan mahad celinaynaa Maama Ugaaso xilka ay saartay.
Siraad Maxamed Nuur, aasaasaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee ku magac dheer Maamo Ugaaso Foundation, ayaa si weyn ugu mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed ee ay ku taageertay xarunta.
Waa nimco Rabbina siiyey, waa oga shukrinaynaa Ilaahay ama hadda iskale. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa garab istaagooda. Sanadkii lixaaday xaruntan furan tahay, hiil iyo hoobaba waa na garab taagan yihiin. Ilaahay kheyr badan ha siiyo Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo madaxdeeda iyo maamulayaasheeda iyo maxay ahayto shaqaalaheedaba iyo intii aas aastay iyo intii maxay ahaytod u tiir ah oo lafdhabar u ahba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirka kheyr ha idin siiyo garab istaagiina aa maxaytood igu garab taagantihiin xaruntan oo aa ku garab taagantihiin ilmaha Soomaaliyeed ee masaakiinta iyo agoonta ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedoo dhanbasay garab ugu noqdeen. Aadan ugu mahadcelina. Waxaan leenahay kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan maxay ahaytood guddoonnay deeq lacageed oo nooga timid oo tabarucaada. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran.
Qaar ka mid ah carruurta ku jirta xaruntan ayaa iyaguna jeediyey kelmado ay ugu mahadcelinayaan hay'adda garab istaagga joogtada ah ay u muujiso.
Waxaan dhigtaa xarunta Maama Ugaaso Foundation. Waxaan ugu mahadceliyaa Hormuud Salaam Foundation oo deeq lacagna soo gaarsiiyeen oo cidsiin ah. Ilaahay abaalkooda meel kale Ilaah ka siiyo, miisaanka akhri Ilaah u saaro.
Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinaynaa deeqa lacagta ay noo keeneen. Soo dhawaa Hormuud Salaam Foundation.
Anigoo ka socdo Maama Ugaaso Foundation, waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo deeq lacageed ayna soo gaarsiiyeen. Walaalaheen waxay noo sii dhiibeen wax ka khayr badan Allah siiyo, cudowga Allah ka qabto, shar iyo shayaadiinta Allah ka qabto. Wadooyin badan oo ka xirxirnaa jirtay, wadooyinkaas Allah u furo. Annagana waxay noo soo dhiibeen wax ka khayr badan Allah siiyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaana soo booqday oo deeq lacageed oo noo keeno yaa maanta ayaana soo booqdeen, waa u mahad celinaynaa. Marka wixii kale oo dadka Soomaaliyeed oo wax noo soo darsan karna noo soo darsadaan.
Ramadaanka hore waa imaateen, waxay dhahdeen Ramadaanka dambe ninkii imaado oo Qur-aanka meel fiican gaara ama oo dhameeyo waxaa siiyeynaa hadiyad. Marka dad meel fiicanay gaareen, anigana waa dhameeyey.
Waa la siihaa wixiisa ii qoray tira magacaaga u gudbinaa.
Intaa kadib, mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed SWDC, taas oo loo qeybiyey 120 qoys oo danyar ah, kuwaas oo qaarkood qaba baahiyaha gaarka ah, isuguna jira rag iyo dumar. Qoysaskan ayaa la daalaa dhacaya xaalado nololeed oo adag, badankoodna waa kuwo aan shaqayn karin sababo la xiriira da' iyo baahiyo gaar ah. Deeqda lacageed waxaa ka mahadcelisay Sahre Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed SWDC.
Waxaa Ilaahay wax noogu soo dhiibay Hormuud oo taqaaniin in Hormuud Ilaahay ka dhigay. Waxaan rabnaa, faataxada waa maranay, in meeshaan waxaa loogu talagalay 120 qofood inaan wax siino. Dad waxaa jira laakiin aan soo bixinoo sariiro fuulaan. Dad waxaa jiro, maxaa tirahdaa, dhibaatada ay meelaha ku haysan, laakiin aan isbitaalkooda iyo taleefonkooda ugu dirayno. Laakiin inta kale badi waa noo joogtaa, ilaa 100 iyo xoogaa noo joogaan. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaana qaadir ah qof kastaba niyadiisa inuu ka aqbalo ducada aan dhulkan ka duceyno, Ilaahay samada inuu ka aqbalo, Ramadaankan ramadaankiisa ziyaado Ilaahay noogu magaciis gareeyo. Waxaan rabnaa si niyo ah inaad u aqbashiin. Sadaqa yaraan ma gasho. Way noo soo magaciiseen bil Ramadaan inay dadka afuriyaan, sanad kastana saasay u keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa dadka ummadda Soomaalida ay ku tiirsan tahay, ama maqal ha noqdo ama muuqaal ha noqdo ama ha noqoto ceelqadow ama ha noqoto wax kastaba, waa Hormuud. Dadka noo Hormuud Ilaahay magacaas u qaaday, ayagana Ilaahay jannadii Fardowsa waalidiintood inuu gaarsiiyo. Intuu Nebi Aadan u horreeyey, Nebi Maxamed u fadli badan yahay, waalidiinta noogu xaqleeda isugu keen jirto noo kala jirto, Ilaahay ha gaarsiiyo. Bishaan Ramadaanna bil ay Ilaahay Soomaali farijka uga baxdo oo baryada uga baxdo oon beero ku falan oo roob kheyr qaba Ilaahay noo keeno, Allah nooga dhigo. Lacagta ay noo soo dhibeen ay sadaqaysanayeen, sadaqa in maxaa tirada hoos laga dhibay ku fiican tahay, laakiin rabnaa inaan maanta ku wareejino lacagtaasna ammaanada nagu ahayd oo idinka inaan soo gaarsiin ahayd. Aan rabnaa inaan meeshaan ka caddayno in idinkana lacagta idin soo gaartay, ayagana ay taas aad ku faraxsanaadeen, niyaddooda ku kalsoon tahay.
Raaxa Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in hay'addu ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay daryeelka bulshada nugul, ayna ka go'an tahay in ay sii laba jibaarto taageerada ay siiso dadka tabaaleysan.
Maanta oo ah maalin Ramadaan ah, Ramadaankan uu afar yahay, waxaan soo gaarnay oon la joognaa xarunta horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa oo aan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ugu kaalmaystaan afurka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xaaladahana dadka ay iska adag tahay oo abaare iyo wax walba jiraan. Marka Hormuud Salaam Foundation sanad walba waxa ay deeq gaarsiisaa dadka danyarta ah, kuwa xanuunsan ee isbitaalada ku jira, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa naafada ah, taas oo loogu talagalay maadaama bishii kheyrka badneed ay tahay inay dadka sooman farxaan oo deeqdaasna ay afur ka dhigtaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqda ayaa si qiiro leh ugu mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation gurmadka ay soo gaarsiisay xilli ay baahi weyn qabeen.
Hormuud Salaam Foundation aaday u mahadsan tahay oo maanta lacag deeq afur ahna soo gaarsiisay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa lacagta afurka ah. Waxaa waaye kulli inkastoo ay yar tahay, sadaqan yaraan ma gasho. Marka maasha Allah, afurkaynaan u kaalmaysanaynaa. Kheyrna Allah siiyo Hormuud Salaam Foundation. Meesha wax ka soo baxsheenna bedel kheyr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Maalinta miisaanka qiyaamana Ilaahay miisaanka qiyaamka xasanaadka Allah u kabo. Aaday u mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Kheyr badan Allah idin siiyo. Dii deeqda ma soo dhiibtay, kheyr Allah siiyo. Meeshii lagu soo bixina meel kheyr qabta Allah ka dhigo. Meel Allah tii iman rasuul, kheyr Allah idin siiyo. Dhammaantiina waa idin duceynay. Maasha Allah, hay'addana soo gaarsiisay, hay'adda Hormuud Salaam, kheyr Allah siiyo. Waa idin duceynay dhammaantayna. Meeshaa joogta kheyr Allah idin siiyo.
Maanta waxaa deeq soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation dadka naafada, sidoo kale dadka danyarta ah iyo dadka u baahan, yacni afurin u baahan. Aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation weligeed waxay u taagneed in ay caawiso ama ay garab istaagto dadka garabka u baahan. Ma ahan markii ugu horeysay Hormuud Salaam Foundation, mana noqon doonto sida aan rajeynayo marka ugu dambeysay. Aaday u mahadsan tahay. Shukran aan leenahay ani iyo dhammaan tiimka naafada.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.